Muuqaalkeennan waxaanu ku dul istaagi doonaa waa kuma generaalkii hogaaminayay ciidamada ilaalada nukliyarka Raashiya ee la khaarijiyey, gacantii midig ee Putin, iyo ninkan sida shirqoolka ah ee loo dilay, gacanta ay ku leeyihiin Maraykanka, Ukraine iyo sidoo kale Ingiriiska. Xogo waaweyn oo ka soo kordhaya kiiska ninkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Putin ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan ee like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, kuna soo biri janaalkeenan YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Igor Kirillov waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nukliyarka ee Raashiya ee loo soo gaabiyo magacooda NBC. Igor Kirillov waxa uu dhashay 5-tii Janwari 1979-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg ee dalka Raashiya. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in qaraxii lagu dilay Igor isna uu ku dhintay ku-xigeenkiisa. Igor Kirillov ayaa dhintay kadib markii uu qarxay bam lagu soo xiray mooto xilli uu Talaadadii shalay ahayd uu u baxay gurigiisa. Qalabka loo adeegsaday dilka Jenaraal Kirillov waa qalab markaasi remote-ka laga hagayay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushiya ee TASS. Waxa ay wakaaladaha wararka ee Raashiya sidoo kale sheegeen in bamkaasi laga yaabo in uu ku jiray 300 oo garaam oo ah walxaha qarxa, iyada oo xiganaysa sarkaal ka tirsan booliiska dalkaasi. Haddaba qof noocee ah ayuu ahaa Igor Kirillov? Igor Kirillov waxa uu ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Raashiya iyo madaxa nukliyarka iyo ciidamada difaaca kiimikada ee NBC. Kirillov ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamadan bishii Abriil 2017-dii, sida laga soo xigtay warbaahinta ay maamusho dowladda Raashiya ee TASS. Waxa uuna ka baxay macadka militariga ee Kostroma ee hubka nukliyarka. Shalay adeega ammaanka ee Ukraine SBU ayaa Kirillov ku xukuntay isaga oo maqan kadib markii lagu eedeeyey inuu Ukraine u adeegsaday hubka kiimikada ay ka buuxaan ee laga mamnuucay, sida ay warisay wakaaladda wararka Kiev Independent. Adeega ammaanka ee Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushku uu adeegsaday hubka kiimikada ku dhowaad 5000 oo jeer xilligan uu hogaaminayay Kirillov. Waxa uu ciidamada qalabka sida ee magacooda loo soo gaabiyo USSR ka tirsanaa tan iyo 1987-dii. 1991-kii waxa uu ka qalinjibiyey macadka militariga ee Kostroma, gaar ahaan difaaca kiimikada. Laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo 94-tii waxa uu ahaa taliyaha kooxda galbeed ee ciidamada. Tan iyo 1995-kii waxa uu si isdaba jooga xilal uga soo qabtay qeybaha kala duwan ee ciidamada Raashiya. Waxa uuna soo noqday taliyaha guutada ilaalinta shucaaca, kiimikada iyo bayolojiye gaar ah. Laga soo bilaabo 2005-tii ilaa iyo 2007-dii waxa uu wax ka bartay Akadeemiyada Ilaalinta Ciidamada ee NBC. Tan iyo 1909-kii waxa uu ka soo shaqeeyey jagooyin kala duwan sida taliyaha ciidanka ilaalada NBC ee Raashiya ee ciidamada qalabka sida. Bishii Sebteembar 2014-kii Kirillov waxaa loo magacaabay madaxa Akadeemiyadda Difaaca ee Timoshenko. Tan iyo bishii Abriil 2017-dii Jenaraal Kirillov waxa uu ahaa madaxa NBC oo qaabilsan ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Raashiya. Ka qayb qaadashadiisa tooska ahayd ee ficilada militariga ee ka dhanka ah dowladaha madaxa bannaan, Igor Kirillov ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta caalamiga ah. 23-ka bishii Februari 2022-kii waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta Kanada. 19-kii Oktoobar isla sanadkaasi waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta ee Ukraine. Waxaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay Ingiriiska 8-dii Oktoobar 2024-kii. 26-kii bishii Disembar Ukraine waxa ay dacwad ku soo oogtay Kirillov isaga oo aanan xaadir ahayn dacwaddaasi. Dacwadda lagu soo rogay ayaa salka ku haysay isticmaalka hubka kiimikada badan leh ee laga mamnuucay intii uu socday dagaalka Raashiya iyo Ukraine.
Dilka ninkan muhiimka u ah Putin ayaa lala xiriirinayaa inay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaanna waxaa loo tiirinayaa dilkiisa inay gacan ballaaran ka geysteen dowladda Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Fulinteeda inta ugu badanna Ukraine ayaa loo saarinayaa. Ninkan ayaa ahaa nin muhiim u ah madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, waxaana xilligan Russia laga dareemayaa dilka ninkan oo muhiimad weyn u lahaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Russia. Haddaba dowladda Russia ayaa waxa ay ku goodisay inay u aari doonto sargaalkan sare iyo taliyahan awoodda badan lahaa, waxa ayna tilmaameen in 24 saac gudahood ay qaadi doonaan ficil ka dhan ah dilka Kirillov. Mise la oga halka uu ku wajahan yahay aaguushada Kirillov ee Russia. Waase arki doonaa waxa xigi doona dilkiisa. Haddii waxuun aad inaga faa'iiday ilaa dhammaadkana aad nala socotay, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran halkan.